Kulan lagu daahfurayo ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya laanta North America ayaa ka qabsoomay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Kulankan oo ahaa casho sharaf ay kasoo qayb galeen maamulka ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ee North America, gudoomiyaha boordhiga ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ee laanta North America, Mudane Cabdirasaaq Xuseen Cadde, oo shirka furay ayaa kusoo dhoweeyey kasoo qaybgalayaasha kulanka uguna mahad celiyey waqtigooda ay usoo hureen taageerida ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya.
Wax fara badan baynu xaqiiqiyan u qaban karnaa dadkeennii. Waxaan ku xidhan tahay innagoo bislaano oo intaynu isu nimaadno oo aynu organisation yar oon siyaasad shuqul ku lahayn, oon political lahayn, oo samafal aynu samayno. Waa samafal xagga Ilaahayna ajir aad kaga helayso, xagga adduunkana waxtar ku ah, oodan iscelkaambiyeynin oo dalkayga maxaan u taray, waan gaboobay.
Waxaan u istaagay inaan idiin hordhaco in uu caawa programkan inoo hogoomin doono guddoomiyaha jaaliyadda North America ee DDSI, Mudane Bedri Yuusuf Ciise. Mudane Bedri baa barnaamijka inoo daadihin doona hadduu Alla yidhaahdo. Intaasaan anigu mikrofoonka u qaatay.
Aad iyo aad ayaad marka hore ugu mahadsan tihiin kasoo qaybgalka barnaamijkan quruxda badan ee caawa aynu ugu talagalnay in aynu ku soo dhoweyno xafiiska cusub ee halkan laga furay ama gobolkan Minnesota, oo ah xafiiska horumarinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Madaxda ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya ee laanta North America, Xuseen Cabdiraxmaan, ayaa isaguna faahfaahin dheer ka bixiyey ujeedooyinka ururka loo sameeyey iyo qorshaha laanta North America.
Marka hay-addan waxyaabo badan bay soo qabat. Hadda ma aha wax hadda ugu horeysa, hadda North America ugu horeysa mooyaane. Waxaan rabaa dadka inaan tuso hay-addan waxyaabahay soo qabatay. Biyo dhaamin baa ka mid a meelo badan oo Jigjiga, weliba meelaha badankood hay-addan ay ka shaqaysay ama biyo ka dhaamisay ama iskuul ay expansion ku samaysay, iskuul dhisnaa oo ardada ku yaraa oo galaasyadu ku yaraayeen inay expansion ku samayso oo saddex galaas, afar galaas lagu daro iskuulladii. Meelaha ay ka samaysay waa aragtaan PowerPointiga.
Maareeyaha ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdiraxmaan Bootaan, oo shirka ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xubnaha cusub ee ururka. Sidoo kale maareeyuhu waxa uu sheegay inay hay-adani muhiimad gaar ah u leedahay qurbajoogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kaalinta ay ku leeyihiin horumarka nabadgelyada iyo maamulka suuban.
Marka qoomiyadaha sida fiican u tallaabsaday arrinaan kaga dayanayna weeyaan arrintan oo hay-addan dhammaan dadka shacabka ee waddankii jooga, ganacsatada ha noqoto, shaqaalaha ha noqoto, mas-uuliyiinta dowladda ha noqoto, xubnay ka wada yihiin. Waxaan wax ku dhisayno ee aan wax ku qabanay waa contributionka dadka laga qaaday. Haddana maadaama qurba joogteennu ay yihiin qurba joogta runtii dee intiinanu hadda maanta isu timid dee wadaniyad iyo waddankiina inaad wax u qabataan waa u timaadeen. Hadda ka hor dee taageero badan ood bixinayseen dee macnaha mid cidna ka qarsoonayd maaha. Tii marka in lagu daro mataqaanaaye ficil natiijana ay ka soo baxda weeye arrinta ay hay-addani u taagan tahay. Si gaara mudnaan gaar oo ay qurba joogta u leedahay baa jirta hay-addani, taasoo ah hay-addani waa roolka ay qurba joogtu kaga qayb qaadan lahayd dhinac walba oo dowlad deegaanka Soomaalida ah, ha noqoto maskax, ha noqoto maal, ha noqoto talo iyo mataqaanaaye nidaamkii mataqaanaaye qayb laga ahaado.
Dhankooda waxaa iyaguna shirkaasi hadallo ka soo jeediyey Mudane Faarax Xuseen Fure iyo gudoomiyaha Sadiya, Mudane Cabdiwaduud Axmed Gaani, gudoomiyaha KB Brothers, Mudane Cabdiwahaab Tabe, iyo weliba afhayeenka Axmed Nuur, oo dhammaantood ballan qaaday inay xubno ka wada noqon doonaan ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya.
In badan baynu dowladda garab istaagnay, dadaal u garab istaagnay dhinac siyaasadeed, laakiin horumar baa loo baahan yahay. Caawa habeenkii ugu horreysay lagu galxaadhahay inay tahay membership is not easy. Dhinac haddaad ka fiiriso waa responsibility qofku qaaday marka warqaddaas saxiixdo.
Waxaan naga ballan qaadaynaa in aan dadka Sakaloodh iyo tiimka ahaanba inaan ka qayb qaadan doono ururka hay-adda cusub, oon mar kasta heliya garab la garab taagnaan doono, marnana laga soo caban doonin.
Madaxda kasokow inaynu aas muwaadiniin ahaan waajib ay nagu tahay ka qayb qaadashada iyo ma taqaannaa horumarinta dowladdeegaanka. Marka waxaan ugu baaqayn dhammaan memberka laga wada qayb qaato, annaguna ase team ahaan wixii kaalinteena ku aadan ama baraarujin dhalinyaro ama ma taqaannaa wixii kolleyna looga baahday inaan ka qayb qaadan doono.
Markii laga ahlan qaaday 4tii sane lasoo dhaafay horumarka maamulka suuban iyo nabadgelyo waarta markii la helay, Marka waxaa la go'aamiyey marka hay-addan in la aasaaso, inkastoo uu maareeyuhu maxay ahayd gabagabadii maxay ahayd faahfaahin dheer naga siin doono.
Gobollada kale Etoobiya horumarka ay gaadheen waxaa qeyb libaax ka qaataa ururada ay leeyihiin, siiba ururka horumarinta ee uu leeyahay gobolkaas.
Inaynu isku duubnaano, wax weyn aanu qabanno, laynla tuso wixii la qabtay, itusoo itaabsi boodhka halkaa lagu soo qoro wixii waddankeeni looga qabtay. Wax la qarin kara uusan noqonin, waxaad ku farxdaan uu noqdo oo laydin tuso wixii loogu qabtay ururka, wixii akoontiga galayna jaaliyadda oo fadhida waxa ku jira akoontiga waa laydin tusiyaa iyo wixii wax loogu qabanayo.
Gabagabadii kulankaasi ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey aqoonsiga ururka horumarinta Soomaalida Itoobiya xubnihii ugu horeeyey ee isdiiwaangeliyey. Nadiiro Sooyaan, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, Minneapolis, Minnesota.